Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Halkani waa Kulmiya Private School. Magacaygu waa Cumar Maxmed. Haddii aad ku cusub tahay kanalka Kulmiya Private School, waxaan kaaga baaqayaa inaad subscribe aad saartood, kusoo biirto kanalkeena Kulmiye. Sida ugu soo biirtona subscribe dheh, sidoo kale like saaro muuqaalkan haddii aad markaasi halkan aad horey unala joogtay. Sidoo kale commentiga waa inoo muhiim inaad qaybta hoose aad faaladaada aad kasoo dhiibato. Sidoo kale inaad usii share garayso asxaabtaada si ay u arkaan cashar walba oo aan soo dhigno waa kugu muhiim, insha Allah. Maanta waxaan soo qaadanaynaa, waxaan ku jira qaybtii grammarka, 12-ka tense aan soo qaadanaynaa. 12-ka tense baan bilownay maalmaha markaasi Jimcaha oo kale inaan idin soo gudbino. Marka 12-ka tense, tensekii koowaad ayaan soo bilownay oo ardayda markaasi badanaaba ay dhahayeen: "Goormaad noo soo dhigaysaa tenseka kale?" Tensesyada saad ogtihiinba, anagu grammar waxaan soo gudbinaynayba xilliga Jimcada oo kale. Marka Jimco walba ayay marka halka kala soconay, sababtoo ah waxaan soo qaadanay horay sideedda qaybood ee luqada Ingilishta, eight parts of speechka. Keliya Jimco ayaan dhammaynay, Jimco walba ayaan soo gudbinaynay. Sidoo kale kanna sidaas oo kale ayuu ku socon doonaa. Haddaba maanta waxaan qaadanaynaa tensekana labaad oo ah simple present tense. Waa simple present tense, tenseka labaad ayaan qaadanaynaa. Sida isagu marka loogu sifeeyo inuu yahay tenseka labaad ayuu markaa ayaa marka casharkiina maanta uu ku saabsan yahay. Haddaba sidaad ogeydeen, sidoo haddaad documentiga aad u baahan tahay, Telegram groupkeena ayaad kala degaysaa. Documentiga haddaan akhrinayo isagoo qoran oo free PDF ah waxaad kala degaysaa Telegram groupka Kulmiya Private School aan ku leenahay Telegramka. Haddii aad Telegram aadan tegi karin, aadan qori karinna, muuqaalkan hadda aad daawanayso, muuqaalkan commentigiisa ugu horeeya fiiri. Linkiga Telegramkeena ayaan pin ku qabtay. Xagga ayaad markaasi si toos ah ayuu isaga kuu geyn doonaa. Bal ku dhufo. Simple present tense waxa weeye dhacdo joogto ah oo iska fudud, dhacdo maalin walba iska dhacayso oo iska joogto ah. Maalin walba wax la qabanayu ka hadlayaa. Maalin walba waan qubaysta, maalin walba waan shalaysta, maalin walba waan cadaysta. Marka intaa waxa weeyaan waa waxaad u baahan tahay inaad tensekaad ku fahanto weeyaan. Marka haddaad simple present tense waa dhacdo joogto ah oo iska fudud. Okay, is used, waxaa loo adeegsadaa tensekan, for an action, fal ama ficil. Fal ama ficil baa loo adeegsadaa, which, ficilkaasoo, takes place, dhaca, or mise happens, dhaca, every day, maalin walba. Macnaha happens iyo takes place isku mid waay, isku macno waay. Haddaan dhaho takes place, macnaheed waxay noqonaysaa dhaca, ama haddaan dhahna happens, dhaca le weeyaan. Marka waa isku mid. Is used, waxaa loo adeegsadaa tenseka simple present tenseka, for an action, fal ama ficil baa loo adeegsadaa, which, ficilkaasoo, takes place, dhaca, or mise happens, dhacaya, every day, maalin walba wax dhacaya ayaan ka hadlaynaa. Okay, kii horena waxaan kusoo qaadanay ee tensekii hore aan soo dhaafnay, waxaan kusoo qaadanay koowaad inuu ahaa fal dhacayo hadda, hadda wax dhacayo ayuu ahaa, laakiin kanna waa fal maalin walba dhaca. Okay, waxa weeyaan marka fal markaasi fal joogto ah, fal tegey iyo fal soo socda, waxaas waa maqlay sooma? Marka kan waxa weeyaan waa fal joogto ah, maalin walba uu dhacayo kan wa. Formula, qaacidada lagu siinayo inaad aad doonayso inaad fahanto qaacidadiisa waxa weeyaan subject plus verb plus object. Saddexdan ayaa lagu siiyey: subject plus verb plus object. Waa maxay marka? Macallimiinta qaar waxay dhahaan subject plus do slash does plus verb plus object. Marka aniga ahaan waan iska soo gaabinaya, subject baan dhahay plus verb plus object. Marka it takes, wuxuu qaataa tensekan oo lagu dhisaa, do and does. Do and does ayaa loo adeegsadaa tensekan. Goormeed u baahanaysaa do and does? Markaad joogto tensekan simple present tense, gaar ahaan markaad joogto negativeka, diidmada markaad joogto, mise interrogative, su-aal markaad joogto. Su-aal markaad joogto iyo qaybta diidmada markaad joogto, do iyo does waa kugu waajib inaad soo qaadato. Imaa haddaad joogto affirmativeka ama statement haddaad joogto, uma baahanayso. Waana sababta aan halkan ugu reebay oo aanan usoo gelininba do and does. Marka ila fiiriya example, tusaale. Affirmative waa hadal iska caadi ah oo statement waa jumlad iska caadi ah weeyaan. Jumladan hadda su-aalna ma aha, diidmana ma ah, waa jumlad iska caadi ah. I go to school every day. Maalin walba iskuulan aadaa. I, anigu, waa subject, go waa verb, go waa verb, to schoolna waa object, every dayna waxay tilmaamaysaa maalin walba in iskuulka la aadayo. Okay, I go to school every day, maalin walba iskuul baan aadaa. Marka hadda meeshan do iyo does midna ma soo gashay? Waa may. Waa sidaas. Marka affirmative markaan joogno, do iyo does meesha ma imaanayaanba. Do iyo does goormaad u baahanaysaa? Marka su-aal aad joogto mise diidma aad joogto. You learn English, Ingiriisaad barataa.
You learn, adigu waxaad barataa, English, Ingiriisaad barataa. Okay, you waa subject, learn waa verb, English waa object. Shaqadu halkaasay ku dhammaatay. Wax do iyo does la soo qaateen hadda ma lahan. They eat lunch every noon. Iyagu waxay cunaan qado duhur walba. They, iyagu, eat, waxay cunaan, lunch, qado, every noon, duhur walba. Okay, they waa subject, eatna waa verb, lunch waa qado, every noon, duhur walba in qado la cunayo ayay tilmaamaysaa iyaduna. Marka wax do iyo does la isticmaalay meesha kuma jiraan. We, inagu, read, waxaan akhrinaa, the lesson, casharkaan akhrinaa. We, inagu, read, waxaan akhrinaa, the lesson, casharka. We waa subject, read waa verbka, the lessonna waa objectiga. Waa kan waa object lagu sheegay. The lesson waxa laga hadlayo marka la akhrinayo waa casharka. Okay, he, isagu, plays, wuxuu ciyaaraa, football, kubadda cagta. He, isagu, plays, wuxuu ciyaaraa, football, kubadda cagta u ciyaaraa. Marka waa maxay? He waa subject, plays wuxuu markaasi ciyaaraa oo ah verbka ah, footballna waa kubadda cagta. Halkaasay u dhamaatay. Okay, he plays, marka hedan marka verbkiisa wuxuu qaatay s lagu daray, plays aan dhahnay. Laakiin inta kale aan soo tilmaanay verbabkooda s kuma darin. Sababta waa maxay? Hadda you learn oo kale fiir. You learns lama dhihin, you learn oo kale ala yidhi. They eats lama dhihin, they eat baan dhahnay, s kuma darin. We reads lama dhihin, we read un baa la yidhi. Okay, he plays maxaa loo dhahay marka? S maxaa loogu daray? He iyo she iyo it ba tenseka markii la joogo waxay qaataan s ay qaataan, s aa lagu darayaa. Marka verbkooda, ficilkooda waxaa lagu darayaa s baan ku daraynaa. Okay, he hadda waa kan, plays waa maxay? Verbkiisa wuxuu qaatay s uu qaatay. So sidoo kale shena way imaan doontaa, verbkeeda s aa lagu dari doonaa. Itna sidoo kale verbkiisa s aa lagu dari doonaa marka, ama s marka ayay qaadan doonaan sidoo kale. Marka he, isagu, plays, wuxuu ciyaaraa, football, kubadda cagta. S-ta marka mar goormaad u baahanaysaa inaad kusoo darto? Marka affirmative la joogo waa. Affirmative markii la joogo, he, she iyo it verbkoodii s aad raacinaysaa. Imaa haddii affirmative aan ka baxno, diidmo aan galno mise su'aal aan galno, labadaana adeegsanaya, soo maa? Do iyo does la adeegsanaya. Marka kadibna uma baahanayso in verbkoodii aad ku darto s, laguma darayo goortaas, sababtoo ah goortaas lama joogoba goortii s ay raacayeen. He, isagu, plays, waxa u ciyaaraa, football, kubad cagta u ciyaara. Marka maalin walba in kubad cagta u ciyaarayo ayuu markaasi tilmaamaya. Taasna waa sababta tenseka u noqday dhacdo maalin walba ay dhacayso. Okay, sidoo kale fiiri, she cooks food. She, iyadu, cooks, waxay karisaa, food, cunno. She waa subjectiga, cooks subjectiga she muxuu qaatay? S uu qaatay. Fiiri, cooks, fiiri. Marka verbka waxaa weeyaan s aa markasta lagu daraa. She iyo he iyo it verbkoodii s aa lagu daraa markii la joogo affirmative, markii la joogo. Okay, she, iyadu, cooks, waxay karisaa, food, cunay karisaa. Marka aan sii socono. Waxaa marka inta noo saaran interrogative oo ah su'aal. Interrogative, su'aal inaan u bedelno wixii hadda aan soo tilmaannay ee hadalka iska caadiga ahaa, su'aal aan ka dhigno. Laakiin marka su'aal aad la joogo, waxaan ku dhahay waxaa muhiima do iyo does ayaad soo horumarinaysaa. Do iyo does ayaa mar walba soo horumaraya. Okay, do maxaa qaata? Do waxaad ku soo horumarinaysaa I, you, we, they. Afartaas waxay qaataan do. Do ayaad soo horumarinaysaa. She, he iyo itna does ayay qaataan, does ayaad soo horumarinaysaa. Hadda noo fiiri marka. Hadda I baa usoo horeysa, soo ma? Waxaan leeyahay marka, do I go to school every day? Marka do I go to school, anigu school miyaan aadaa, every day, maalin walba? Do I go, anigu miyaan aadaa, to school, iskuulka miyaan aadaa, every day, maalin walba? Marka do ayaan soo horumarinay, maadaama uu yahay subjectigeena I uu yahay, do baa noogu waajibtay inaan soo horumarino. Haddaba, do you learn English? English ma barataa? Do you learn English? English ma barataa? Okay, maxaa marka maxaa soo horay? Maxaa soo hor? Subjectigeena you wa. Subjectiga you-na do in la soo horumariyo waay marka. Okay, do they eat lunch every noon? Do they eat lunch every noon? Iyagu duhur walba miyay qado cunaan? Do they eat, iyagu miyay cunaan, lunch, qado, every noon, duhur walba miyay qado cunaan? Okay, subjectiga they waaye. They subjectiga maxaan ka hormarinaynaa? Do ayaan ka horumarinaynaa. Waa midka saddexaad. Okay, midka afraadna waa we. Haddaba, do we read the lesson? Do we read the lesson? Inagu casharka miyaan akhrinaa? Do we read the lesson? Inagu casharka miyaan akhrinaa?
Subjectiga we waxaan ka horumarinaynaa do ayaan markaa horumarinaynaa. Marka waa kan, waa do subjectiga. Marka afaraadna waa do we read the lesson? Casharka miyaan akrinaa? Okay, marka hadda waxaan galaynaa he iyo she. He iyo she maxaa laga horumarinayaa baa ku dhahay? Does ay qaataan. Marka fiiri: does he play football? Isagu kubadda cagta miyuu ciyaaraa? Does he play football? Isaga kubadda cagta miyuu ciyaaraa? Okay, plays ayaan dhahnay markii hore, s baan ku darnay hadda, laakiin s looma baahanayo. S goormay ahayd? Markii affirmative la joogay ayay s aan ku daraynaa. Labadanba s markaasay qaadanayaan, laakiin hadda waxaa la joogaa interrogative oo su-aal ah. Does ayaa markaa soo horumarinay. Verbka s laguma darayo maanta. Does he play unba la dhihi doonaa, laakiin lama dhihi doono does he plays. Ma jirto waxaas. Does he play football? Isaga kubadda cagta miyuu ciyaaraa? Okay, does she cook food? Iyadu cuno miyay karisaa? Does she cook food? Iyadu cuno miyay karisaa? S-tu waan ka reebnay. Markii horena waxay ahayd cooks ayay ahayd, laakiin hadda waxaa la joogaa interrogative oo marka s meesha lagu dari lahaa, s-ta bartaasay raacday, does ayay raacday. Inta marka verbka haddaba ha raacsiin wax la yidhahdo s, ha raacsiinin. Aan sii socono casharkeena. Okay, negative oo ah diidmo. Negative waa diidmo. Inaan diidmo ka dhigno waxyaabihii hadda aan soo qaadanay ee caadiga ahaa mise su-aalka ahaa, waan diidaynaa. Markaan ma ciyaarin, waxyaabahaas ayaan dhehaynaa. I do not go to school every day. Haddana weli do iyo does kaama harayaan. Haddaad joogto su-aal mise diidmo, do iyo does waa kugu waajib. Do iyo does hadda ma harayaan. Bal fiiri, do waa tan intay ku jirtaa. Not aa meesha lagu soo kordhiyey. Marka not baa meesha lagu soo kordhiyey. Marka subjectiga waa horumarinaysaa. I do not ayaa leedahay. Marka do not, okay, I do not go to school. School anigu ma aado. Every day, maalin walba. You do not, haddana fiiri, you do not learn English. English ma baratid adiga. They do not eat. They do not eat lunch. Iyagu ma cunaan qado. Every noon, duhur walba. Marka maxaa la soo horumarinaya oo keliya? Theyga subjectiga markaa horumariso, do not baad ku daraysaa marka diidma aad doonayso. We do not read the lesson. Inagu cashar ma akhrino. We, inagu, do not read, ma akhrino, the lesson, casharka ma akhrino. Okay, he does not play. Isagu ma ciyaaro. Football, kubadda cagta. He does not play. Isagu ma ciyaaro. Football, kubadda cagta ma ciyaaro. He does not play. Hadda fiiri, plays ilaa hadda lama dhihi karo. Does baa meesha ku jirto. Sababta waa taas, does baa meesha ku jirto, s ilaa hadda ma imaanayaan. Does he play? Does he not? Okay, he doesn't. He does not is play. Isagu ma ciyaaro. Football, kubadda cagta. She does not cook food. Iyadu cuno ma kariso. She, iyadu, does not cook, ma kariso, food, cuno. Waxaan rajaynayaa in la fahmay. Sidoo kale lagu celcelin doono akhriskiisa muuqaalkana aad si mar walba aad dhegaysan doonto. Intaan ku kulmi doono casharkeena xiga, sidaa iyo ammaane Allah.